Puntland dhistay weeye. Waxaa dhimanayaa 90% waa dad Majeertay. Kuwa Garowe la weeraraya waa Ciise Maxamuud, kuwa Boose lagu weeraraya waa Cismaan Maxamuud oo Bahdi Robla ah iyo Cali Saleebaan. Kuwa Gaalkacyo lagu wareegayana waa Gurufgaarofkii weeye, reer Biciidyahankii iyo reer Maxamuudkii iyo wixii aan Cumar Maxamuud ka ahayn weeye. Marka haddaad leedahay macnihii dadkaas waa la laynaya oo Cabdilaahi Yuusuf saasuu samayn jiray, war xilligii Cabdilaahi Yuusuf niyow xilligii lama joogo. Dadka midaysnaa annagaa idin hor soconnay, maamulku sidan wuu ka wada adkaa, wada lahaanshaha la waxaynayay. Maanta waad ogtahay macnihii dildilaaca uu marayo iyo meesha Soomaaliya marayso, especially dadkii reer Puntland wada dhistayna inay ku kala tageen waad ogtahay. Waxa wax qarribaya waxaynayaan inuu siciidanaya waa ogtahay. Marka haddaad maanta aad tahay Ciise Maxamuud ka Jimcaale haysta ha la laayo oo mushaharka maxay uga qaateen dowladda federaalka ah iyagoo gurigooda jooga, lacagtaa usoo dhacday ee moobiladooda ugu soo dhacday baa khalad ah haddabaad ku haysato oo aad ku taageeraysa Siciidani, wallaahi niyo anugu ma garan dee. Ciise Maxamuud kaad ii sheegatay baan badan ahayn baan u malayn.
Hadda nin weynow nin weynow Puntland waxay u dhahday Puntland
Ciise Maxamuud ficil baan ku aqaan anugu, Ciise Maxamuud ficil baan ku aqaanay, ficil ii kaadi waa hor
Nin weynow, Puntland iyo qabiilka maxaa ma kala saari kalaadahay garaad?
Puntland
Ii kaadi, ii kaadi. Anugu Ciise Maxamuud ficil baan ku aqaano, 6 sanaan la deganaa magaalada Garowe, magaalada
Nin weynow anigu.
Wadda inaad Ciise Maxamuud ficilkoodu
Garowe anigu 6 sanadood baan deganaa.
Hal su'aal bes aan ku
soo
Ii kaadi, ii kaadi,
weydiiyo, please, hal su'aal.
khaladka iyo saxday kala garanayaan soo ma?
ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Anigu Ciise Maxamuudkan aqaani ma tiida jaqabsayow. Waxaan malaya inaad Carab Saalax tahay oo Ciise Maxamuud ii sheeganaysa. Dadku de isma yaqaanay. Anigu
Anigo annaga badowni waa noo qarinaysaa miya? Markaasaana leedahay in adeero
may kuma qaranaya, laakiin macnihii
Shaqabsayow
annagu ma
agte rag
laguma hubo, laguma hubo shaqabsayow,
meesha ma
saaxiib ah, fiiri, rag asxaaba oo saaxiibaa baynu nahay, qolkaynu wada joognaa, waynu sheekaysanaa.
laguma hubo.
Runtii dadka weliba aan qadariyaad kama tahay. De waynu saaxiibsanaa. Anigana nin Dhulbahantaa baad ii taqaanaa. Mar mar haddaad doonto waxaa laga yaabaa inaan waddada ka baxo oo aan qabiil kale aad ii malayso. Adigana markaan ku haybsaday waxaad ii sheegatay inaad nin Ciise Maxamuuda tahay. Marka Ciise Maxamuudkana waxbaan ku aqaana anugu, dadka nin weyn oo dadka kale yaqaana baan ahay. Cumar Maxamuudka waxbaan ku aqaan, Cumar Maxamuud waxbaan ku ii kaadi, ii kaadi,
Dhulbaanta iyo Ciise Maxamed ma sinna, naga ciyaarta.
Hadde ninka nin weynow nin weynow nin weynow markaa
hagofo, hagofo, ii kaadi ii yar horta aan kuu soo dhigo, waa ku siinaya, aan kuu soo dhigo dooda waa ku siinaya. Anigu Maxamuud Silebaankana waan kala aqaanaa, Majeerteen oo dhanna waan kala aqaanaa, Alla igu ogyahay. 6 sano waxaan deganaa Garoowe, dhowr iyo sagaashankiina waxaan joogi jiray magaalada Boosaaso anoo nin wiil yar aad u yar ah oo aan jeebla sigaarka ahaan jiray. Waxaan kuu sheegayaa sideedaba Ciise Maxamuud anugu ficil baan ku aqaan. Qof kasta oo aan Ciise Maxamuud haddii la yidhahdo cidda Ciise Maxamuud aa la laynayaa ama wax lagu samaynayaa, ilaahu muu Maxamuud Salebaan ahaado, Cumar Maxamuud ahaado, Cismaan Maxamuud ka laynayaa, Ciise Maxamuud waxaan ku aqaanay ficil ay isku dhinac raacaan, waa isku dhinac bay kasoo safan jireen.
Nin weynow, nin weynow, inaad waa ku salaamay. Ninkaan Ciise Maxamuud maaha, inaad Ciise Maxamuud maaha ninkaan.
Marka maanta inaad Jimcaale oo laga gardarnaa oo waxa lagu haystaa uu yahay dadkiisii uu difaacay mar walba iyo dadkii uu qadaradii uu haynayay, inaad maanta tirahdid mushaharka uu qaatay khalad weeyaan oo Xasan Sheekh baana soo weeraray. Xasan Sheekh see kuu soo weeraray? Ma lacagta uu siiyey ragga Ciise Maxamuud halkaa degan baa weerara? Xaq bay u leeyihiin inay qaataan oo dowladda federaalka baa laga tirsan yahay.
Dee nin weynow, nin weynow, inaad orow markaad doodaada eegto mar waa nacaayaysaa, mana maanaysaa qaabkaa u hadlaysa aanan u hadlaysa aanan garan karin micnihii Puntland yaa u taqaanaa horta u kaadi wardhiyo dhegeyso.
Maya, maya, ma caayo, maya, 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 maya. Hadda waxaan ka hadlaynaa wax hadda waxaan aan ka hadlaynaa waa wax faktiya wey, waa wax jira wey.
Annaga waxaanu kala garanaynaa waxa weeye markay arrintu dhexdayada taagan tahay oo local tahay oo annagu aan siyaasad isku haysano iyo marka Puntland lagu soo duulo baanu kala garanaynaa. Annaga marka Puntland nooma isticmaali karo. Haddaad adigu saas leedahay waa sax. Deni waa kasoo horjeednaa, 100% baanu aragtidiisa kasoo horjeednaa, qaabka Puntland u maamulo ayaanu kasoo horjeednaa. Laakiin kuma xirnaa in anagu Deni iyo federaal hadday sahayaan Deni baanu raacaynaa, Puntlandna waa daafacaynaa. Ma khalad baa ma sax baa?
Maya dee maya, federaal isma hayo.
Micnihi waa aragti, waa aragti, waa aragti.
Inaadeer jaqabsay waa sax weeye, laakiin laakiin fiiri, inaadeer waan ogaa jaqabsay, fiiri, aniga fiiri, war dowladda federaalka hadday kugu soo duusho ciidamo baraxle la keeno oo la yidhaahdo Puntland baa la duminaya, inaad Puntland taageerta sax weeye.
Dhegeyso, annagu ayshu aan isku leynaa ma jirto sideedaba aniga Puntland.
Laakiin Siciidani oo abaabulaya inuu isla Puntland gudaheeda weeraro, dadku weerarayaana dad Puntland u dhashay ay yihiin oo ciidamo aad garanayso, ciidanka inaad Cismaan Diyaano iyo ciidanka Jimcaale iyo ciidanka hebel iyo ciidanka hebel oo la garanayo oo weliba wada Majeerteena 100% ay yihiin, inaad macnihii taageerto saas sax maaha. Wuxuu ku weerarayaa in ay tahay maxaa mushaharka u qaadatee?
Adeerow, ra'yi caamka ra'yi waxaad raadaysaa ra'yi caamka raadiyo qolalka Ciise Maxamuud intaad tagto Bal waxaad ka soo dhagaysataa waxa ay qabaan arrinta qadiyadda meeshay ka taagan meeshay ka taagan meeshay ka taagan yihiin.
Way ka soo horjeedaan. Way ka soo horjeedaan. Ciise Maxamed qolalka Ciise Maxamed wallahi waa dhegeystaa, wallahi waa dhegeystaa qolalka Ciise Maxamuud.
Marka wallahi inaad ka khaldamaysaa micnihii 100%.
Waan dhegeystaa Ciise Maxamuud 100% waxay ka soo horjeedaan, 100% waxay ka soo horjeedaan Siciidani iyo maamulkiisa.
War inaad Soomaalida waa ka horeynaa niyow.
Dee inaad hadalka kala hela, dee hadalka kala hela.
Dadka reer Puntland Soomaalida waa ka hor. Annagu jambalka annagaa tuurnaniyo noloma tuuro, ma garanaysaa? Sideedaba Puntland marka la rabo in la mideeyo, in Puntland marka la mideeyo, Puntland dagaal baa la geliyaa. Sideedaba waa waxay ku caan ku tahay Puntland marka ay
War inaad jaqaftay oo su'aal baan ku weydiinayaa inaadeer.
ku soco.
Inaad su'aal baan ku weydiinayaa inaad anigu kolley dee adoo reer kala sheeganayo Warsangeli sheeganayo waan ku arkayay maalin leh, laakiin su'aal baan kuu qabaaba Ciise Maxamuud kaaga saaran oo dhima lahane, laakiin inaadeerow haddii lacalaaba dee nin Ciise Maxamuud hadda tahay oo meesha nagula saaran tahay, haddii uu Deni uu weeraro Jimcaale for no reason, asagoonan dagaal samaynin, asagoonan magaalada ciidan keenin, hadduu meesha uu joogo intuu ugu tago uu weeraro, ma Deni baa taageeraysaa?
Ayaantii ugu dambeysay oo doorashada la isku hayay oo Ciise Maxamuudku boqolkiiba boqol ay kala taageersanaayeen dadku.
Maya, ayaantaa ka bax su'aashaan, yes or no.
Haa, Deni baanu taageeraynaa, 100% Deni baanu taageeraynaa. Sababta annagu maxaan u dirsanay Jimcaale? Horta niman yomin maadar khaldamina, waxa meesha aad garaacaysaan waa meel khatara moogta.
Dee maya, muxuu sameeyey? Eeg firi, war haadha firi niyow, waxyaala waxaa jira mataqaanaa khalad.
Anigu waxaan anagu waxaan ognahay inuu sarkaal ciidamada Puntland ka tirsan uu yahay baanu ognahay niyo.
Inaadeer inaadeer hortaan wax ku fahansiiyo inaadeer horta bal marka ugu hor.
Hubkana saas hubkana saas uu haystaa inaadeer. Marka waxaa ku daalin inaadeer, waxaa ku daalin. Micnihii waxay ka dhigan tahay adu hadeer dhegeyso,
Muxuu hubka u haystaa? Muxuu hubka u haystaa?
Laakiin de su-aasha maad fahmin, jaqafsi saaxiib.
nin weyn dhegeyso, nin
Maya, su'aasha maad fahmin inaadeer, su'aasha maad
Su-aasha maad fahmin miinasta ku weydiiyey.
weyn dhegeyso.
Ay, bilaa dhaqdhaqaaq buu ku yidhi, isagoon bilaa dhaqdhaqaaq oo aan wax dhaqdhaqaaq samayn, isagoo guryihii xeradiisa iska jooga in la weeraro oo hubka dhigis lagu sameeyo, taa maysan ahayn Ciise Maxamuud oo hub dhigis lagu sameeyey kama dhigna miya hadduu ninku dhaqdhaqaaq sameeyo?
May. Ciise Maxamuud dowladda dhegeyso inaad horta Deni intuu soo ordo keligii weerari meeye.
Waata wareedhe, war dowladda Puntland iyo ciidan midaysan ma leh, ciidan beelaysan weye dowladda Puntland, waa isla ognahay.
Ciise Maxamuud dhegeyso hadde. War hadday dhegeyso warniyo qaabka hadda Puntland qaabka waxay u wajahdaan kuu sheegayaa hadda inaad waxa weeye annagu dowladda waxaanu ku leenahay wasiiraanu ku leenahay, waxaanu ku leenahay guddoomiye gobol baa jira, duq magaalaa jira.
Ma
Micnihii dadkaasaa micnihii baa horta la adeegsadaa 100%. Marka gobol la rabo in la farageliyo dowladdu annaga micnihii waxay ka dhigan tahay ninkaa marka la weerarayo waa go'aan ay saxiixeen duqi degmada, gudoomiyihii gobolka, wasiiradii gobolka. Saasay ka dhigan tahay. Micnihii gobolkaaga laguma xildhaafayo haddii caawa operation laga sameynayo, booso laga sameynayo. Waxay ka dhigan tahay tusaale ahaan Cali Salaamaan baa la weeraraya, waxay ka dhigan tahay dadkii dowladda kaga jiray, qabiilkaa kaga jiray baa marka hore baa lasoo maraya.
haddayna ogeyn ka warran.
May, ma dhacdo inaad anigu qaabka
Maya, haddayna ogeynba ka warranba, haddayna ogeynba ka warran qorshaha uu weeraro.
ma dhacdo reer inaad dowladnimada soo shaqeyso horta barta.
Maya, war wayba dhacday ka soo qaad, wayba dhacday, wayba dhacday ka soo qaad.
Aniga isiiya mayga, wax yar isiiya.
Niman hadda waxaa iga soo rabtaan nin weynow ma saa jeceshin baa u hadlaa.
Jaqafay u kaadi, jaqafaya u kaadi, taada.
Maya, maya, aan u hadlaynaa waxa saxda baynu ku hadlaynaa. Maxaad saa jecesha wal adiga?
Maya, jaqafaya u kaadi, taadaba heese.
Waxa saxda ah inaad daafac lama rabo, maogtay? Daafac lama rabo waxa kaaga soo sheekeeyay.
Maya, taadaba heese, dhimana u kaadi jaqafayo. Taadaba heese, wax yar sug, raali ahow. War horta waxaan idiin sheegayaa labadan wiil oo noo yimid reer Puntland, qolka anaga falaqada aan ku haynayba ma ahaynba Puntland iyo weerarkeeda iyo lacag baa ciidan la siiyaa ma ahayn. Haddana already falaqada wayba naga duweenba. Annaga ninka la yidhaahdo Fiqi markuu daraad ka sheekeynahayay ciidan baa lacag la siiyaa, 3 habeen baa laga joogaa, ilaa intaas qolkan laguma sheegin warkaas isaga. Ciidan iyo Puntland la siiya lacag iyo waxaasan weli kamaana sheekeen, laakiin caawa falaqada waxaa keenay nin kabtan Ayuub ahabaa hadloo yiri dagaal buu dowladda qaadaysaa. Dagaalkaas ay dowladda qaadayso baa ninkan nin weyn ah wuxuu yiri dhalinyarada Dhulbahante oo hadda 70-ka doolar la siiyo waxaan rabaa inay ka soo baxaan meeshaas oo ay guryahooda imaadaan. Annagu marka Ciise Maxamuud iyo Carab Saalax iyo Deni iyo wax isweerari kama aana sheekeyninba. Wixii isweerari has weeraran, wixii isdifaacina has isdifaacin. Puntland ayadaaba Puntland isku ah, annaga Puntland ma aana kala dhex gelinba. Laakiin falaqadu waxay ahayd in dhalinyarada Dhulbahante oo hadda ciidanka u ah meeshaas joogjoogo ay soo baxaan, intii laba walaalo ah iyagoo isdilaya ay kala dhex geli lahaayeen oo ninba uu qolo la socon lahaa.
Yaa.
Nin weynow,
Dhulbaanto xataa waxay ku dhaheen ninkaas niyo Somaliland buu la shaqeeyaa. Marka waxa keenaya mataqaanaa Soomaalidu aragtida ma taqaano, xataa arrimo xasaasiya in la falanqeeyo ma taqaano. Micnihii xasaasi bay wax walba u arkayaan, way nugul yihiin. Hadda haddaad tiraahdo in isla xisaabtanka, xataa waxay moodayaan inaad dowladda mucaaradayso moogto. Aniga xataa mararka qaar qolal Puntland waa laga soo tuuraa.
Maya. Aniga waa habeenkii dhaweede habeenkii feeri, habeenkii dhaweede aan ka hadlay Xasan Sheikh halka soo saaray iyo habeenkii aan ka hadlay Warsangeliga.
Puntland maxay noo qabatay haddaan idhaahdo?
Imaanshihiisii baa lagugu haystaa, I know.
Iyo habeenkii Warsangeliga aan ka hadlay, labadaas ay igu haystaan Dhulbaantu ma garanaya. Aniguna de waxaan ogahay xaqiiqo wey. Xasan Sheikhna waxaan ogahay baan ku haystay, Warsangelina wax Dhulbahantan uga digayo oo ma jarteen macnihii inay guushaa sheegtaan oo yidhahdaan annagaa idin de waxaa haddeerba qofka dadka inta badan waa fahmeen. Marka tolkay Dhulbahantay waxba ma kala garanayaan, ilaa Allah u sahlo way fahmi doonaan, laakiin in badan way fahansan, in badan way fahansan baa jirta.
Meesha xalay ka hadlaysa waan fahmayo markaa lahayd war dadkaas dhex maro inagoo systemkeena haysano oo dowladnimadeena haysano, waddada aan furno. Taa laftigeeda xoogaa way kasoo horjeesteen, aad bay kugu kaceen. Laakiin rag fahansanaa baa jiray oo sida duqa ummadda iyo odayaasha dhan way fahansanaayeen.
Dema inaad fiiri, ilaah baan kugu dhaarsheeyey, hadda haddii inta la nabdo dowladnimo la qaato oo laisdhex maro la kala ganacsado, ayaguna waxay faa'iideen, ayaguna waxay faa'iideen, sooma?
Aad iyo aad. Laakiin xalay waxyaalaha aan ka yaabay waxaa ka mid ah dadku way hadli.
Maxaa kugu dhacay? Waa la soo wacay.
Laakiin dee nin weynow, nabadii aynu rabnay lama hayo, ma garad?
Aya.
Marka nabadii aynu rabnay haddaan lahayn, waxaa fiican saa loo kala joogo, ma garat? Weliba anigu waxaaban qabaaba in xad aynu dhisanaba derbigii Baarliin oo kalaa, wallah, ma garat?
Ma colaad ilaa qiyaamaha baynu ku jirnaa oo la geli karnaa macnihii dad Soomaaliyeed oo inuu dirsanahay, so in mar uun la heshiiyo oo la wada hadlo oo anigu ra'yigaygu ma aha
Dee Soomaalinimada horta nin weynow.
Horta fiiri ministow, dowladnimadeena marnaba ka tanaasuli mayno, marnaba dowladnimadeenu gorgortan ka geli mayno. Fahan inaan waqooyi barnahay oo aan dowlad nahay, Majeerteen iyo Isaaq midna gorgortan kala geli mayno. Aniga hadalkaygu waa cadiya, laakiin waxaan u baahannahay qorigan iyo haddaynu nabad helayno inaynu nabad aynu dowladnimadeenu sababtoo ah lacagtan hadda aynu dhaqaalaha iyo rasaasta iyo hubka gelinayno ayaynu horumarkeenna iyo dibudhis iyo nolol iyo laamiyo iyo waddooyin ku dhisan lahayn mogta. Marka shan boqol laba boqol oo sano oo soo socoto colaada dee kuma jirto.
Hal midaan kuu sheegaya, nin weynow, hal midaan kuu sheegaya, hal midaan kuu sheegaya inaadeer. Maya, hal mid baan kuu sheegaya niyo. Inaadeer fiiri, eeg, sidaad wax u aragtid ama sidaad wax u garanaysid dadkoo dhan ma wada aha. Horta taa waa inaad fahantid. Eeg, hadda haddii maanta la dhaho waa la heshiinayaa, heshiis yaroo iska beenbeenahoo waa la isdhex marayaa, inaadeer fiiri, Dhulbaanta waa iska garanaysaa fudaydkooda iyo wax hubsiina la'aantooda badankooda siday u badan yihiin. Waxaa laga yaabaa qof Dhulbaantaa in lagu yidhaahdo boorsada ii qaado, halkaas ii gee, uu iska qaado boorsada, inuu qarax ku jiraa laga yaabaa, ma fahmaysaa?
Right.
Waxyaalo badan baa jira. Kuwo waxaa jira Dhulbaantaayo oo daqiiqad micnaha maskaxiyan lagu bedeli karo oo aad arkaysid iyagoo calankoodii wata, calankii Somaliland wata aad arki kartid wixii dhacay iyadoo la ogaa, ma fahmaysaa?
Right.
Marka meeshaan heshiis hadduu imanayo waa inuu noqdo heshiis laba dowladood kala saxeexdeen. Heshiiska labada dowladood kala saxeexdeen hal qof waxba kama bedeli karaa marka, ma fahmaysaa? Caqabad kuma noqon karo, ma garanaysaa?
Right.
Haddii Firdhiye iyo Ciro ay heshiis kala saxeexdaan, niyow aynu nabadno, aynu isdhex marno, dhibaata ma iman karto. Wax kastoo imaada waa laga wada shaqaynaya, waa lasoo qabanayaa ciddii ka dambaysaybo, ma fahmaysaa?
Right.
Laakiin inta aan la wada shaqaynahaynin oo labada maamul wada shaqaynahaynin, waxay ka dhigan tahay weligeed lama heshiinayo, ma garad?
Right.
Dad xoola kala ganacsada iyo dad reer baadiyaa iyo dad meel ari yaroo xayna ku haysta iyo waxaas, inaadeer waxaas waxa weeye dee waxaas wax nabadoo shaqaysa maaha, ma fahantay? Marka laysku baahan yahay naqa la wada daaqayana waa la wada joogaa, oo nin walba qorigiisu isku ilaalinaya, qorigiisu degto isagoo u suran yahay buu xoolihiisa daaqsadaa. Maxaan ku dhahdaayey, marka aan laysku baahnayne qolo walba barwaaqaysatana waa la isdilaa, ma fahmaysaa?
Right.
Laakiin waxa heshiiska dadku ku noqon karaan waxa weeye sharci. Haddii hadda fiiri, Galmudug iyo Puntland maxay heshiis ku noqdeen? Waxaa heshiis ku noqdeen in caddaan soo kala dhex galay oo heshiis loo kala saxeexay, lagu yiri waxaas iyo waxaas xaggaa cidna ma soo dhaafi karto, ciddii xaggaa soo dhaafta waxa weeye sharci caalamiga bay hortegaysaa. Ma fahmaysaa?
Waay.
Laakiin anaga maanta eg, anaga xitaa anigu maxaan aaminsanahay, dadka aaminsan baan ahay in aan lala heshiinin Ciro keligiis ama Isaaq keligiis inaanan lala heshiinin. Ma fahmaysaa? Oo beesha caalamka goobjoog ka ahaato meesha aynu ku heshiinayno iyo waxa aynu ku heshiinanaba ina luuqad Ingiliish laga dhigo, luuqad Carabi laga dhigo, wax kasta cid kasta ogaato. Ma fahmaysaa? Si berri ka maalin hadday wax u dhacaan dembigeeda cid gaara yeelato oo aan la wada lahaanin. Ma fahmaysaa?
Waay.
Marka inaadeer in laiska heshiiyo wax fudud maa inaadeer. Ma fahmaysaa? Dadaa dhintay, magaalaa la dumiyey, maxaan ku idhahdayey, weli waa lagu sheeganayaa, haddana waa la kibirsan yahay. Maxaan ku idhahdayey, lagumaba arkaba. Micnaha qof noola oo jira oo caadi ah oo wax samaysan kara oo muuqan karaba inaad tahay, micnaha ma loo arko. So sidee u yeelaysaa heshiis beenbeena baa gelaya? Waxaas waxaa wax shaqaysa maa, ma fahan? Qof doqonana oo jaahila oo miskiin oo xoolo dhaqata ama jirriyahoo baadiye ka imaaday ama tuulo ka imaaday inaa la dhaho heshiisaa la galay oo wuxuu rabo magaalada ka sameeyo, inaad waxaas wax macquula maa.
Waayahay, waad mahadsan tahay Ministow. Inaadeer hor aan warkuu sheego horta wax marnaba gorgor war maxaad u degtay ninkii maarkero? Horta marnaba gorgortan waar soo noqon jawaabsayow, gorgortan maamulkeenna horta marnaba ka geli mayno. In la isfahmaa fiican. Maamulkeenna mar haddii ay Isaaq Ciro isagaa madaxweyne u ah, haddii wada hadal nabadeed oo is-aqoonsi oo xuduud beeleedka aynu joogno, qolo waliba ay meesheeda joogto, maamul goboleedkeenna aynu haysanno, shaqo aysan noogu soo darsan, ee la heshiiyo, la is-aqoonsado, la baratamo, ha eeg taa wey. Laakiin haddii ay tahay heshiisku mid aan ku sheeganayo, aan isku biirinayo maamulkeena aan ka tanaasulo, dee mid cid ogolaan kartaa ma jirto. Laakiin adigu bal dariiqan iyo colaadan intaan leeg bay sii soconaysaa. Sideedaba colaadani mar un in lasoo afjaro wey. Taan ka hadlaynaa marmarka anigu aan sheegaa waa tahay dadkana dad badan oo tolkeena odhanaya waa horgal. Markaa majeertaanka aan caayayo, markaa majeertaanka aan caayayo, markaa war Isaaqaana marmar aan la nabadno. War anigu Isaaqa noo biyo sherniyow, Isaaqa niyow iyo Isaaqa aniga wax naga dhexeeya haba yaraatee ayeeyada xitaa ima aha oo nolol igama aha oo baahi iima hayso.
Mida ku sheegaya.
Laakiin waxaan ogahay Waxaan ogahay inaanan marnaba la kala maarmayn oo aynu xuduud leenahay oo dirs leenahay oo aan marnaba iyaguna aysan ina tirtiri karin, inaguna aynansan tirtiri karin.
Waan ku ogahay.
Marka xalkuna uu ku jiro inaan wada hadalno, nabadno. Xalku inuu taa ku jiro war inaynu nabad ku wada noqon.
Xalku inaynu colaadahana ku jiraa. Inaadan fiiri, nin weynow, xolka xalkeenna Dhulbahante ahaan, as Dhulbahante ahaan, xalkeenna laba waxba wuu ku jiraa. In Warsangeli maamulka uu ka mid noqdo xalkeenna wuu ku jiraa. Xalkeenna wuxuu ku jiraa inaynu cadow yeelanno. Innaga ma Al-Shabaab baan la dagaalanaa? Innagu ma Etoobiyaan baan la dagaalanaa? Innagu waa inaynu cadow yeelanno. Ma fahmaysaa? Waa inaynu dhahno dadkaasaa cadow. Waa in dadka la jahayn karo. Siyaasadda sideedaba waxay u baahan tahay qofka marka uu siyaasi yahay, madaxweyne yahay, waa inuu dadka jahayn karo, waa inuu dadka tusin karayo cadow ay u midoobaan oo mar kasta midnimadooda u ilaashadaan gudahooda ah. Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Haddaadan cadow lahayn midnimo malihid bay ka dhigan tahay.